Dhahay, mootadan naga horeyso iyo mootadan naga dambeyso caawa waxay rabaa inay dhacaane. Waxaan dhahay, socodka noo gaabi.
Dhacdo la yaab leh ayaa ku dhacday Cabdulaahi Kashka. Waxa uu ka badbaaday dil iyo dhac lagu geysan rabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna ka sheekaynayaa sida uu dilka iyo dhaca uga badbaaday, cidda damacsanayd in ay falkan ku fuliso, halka dhacdadan ay ka dhacday iyo goorta ay ahayd intuba ayuu ka sheekayn doonaa Cabdulaahi Kashka. Magaalada Muqdisho ma waxaa ku soo badanaysa burcadda dhaca bareerka ah u geysanaysa dadka caanka ah? Haddaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Haddii aadan horey uga soo biirin barteena YouTube, fadlan nagu soo biir oo sabskraib dheh si aynu u gaarno hiigsigeenna. Mahadsanid. Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto, isla mar ahaantaasina ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa xalay waxa uu ka badbaaday dhacdo argagax lahayd oo markaasi qabsatay. Cabdulaahi Kashka ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdo halis ahayd ay xalay markaa u geysan gaareen rag wata mootooyinka loo yaqaano Faykoonta, islamarkaana ku hubaysnaa baaskoolado. Cabdulaahi Kashka ayaa waxaa laga dheehanayay wejigiisa caro xoog leh iyo in dadka dhaca u geysanayay dad ka mid ah uu aqoon u lahaa ama ay saaxiib dhow ahaayeen. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho xilli habeen ah, isaga oo ka yimid mid ka mid ah goobaha laga tukaamaysto ama subarmarketyada, uu markaasi la kulmay dhacdadan. Dhacdadan ayuu sheegay in ay kula qabsatay agagaarka isgoyska Soobe, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey. Waxa uuna tilmaamay in xilligaasi ay ahayd xilli habeen ah, balse uu qabay tuhunka ah in la dhici karo ama naftiisa la dhibaatayn karayo. Feejignaan dheeri ah oo uu qabay aawadeed ayaana kaliftay in Cabdulaahi Kashka uu ka badbaado dhacdadan isugu jirtay dhaca iyo dil naftiisa loo geysan karayay. Waxa uu si aad uga sheekeeyey dhacdadan, muuqaalkiisa ayaan kuu sii dayn doonaa oo ka bogo dhacdadan iyo qaabka uu uga sheekaynayo. Waxaanse sidoo kale kaaga digayaa haddii aad joogto magaalada Muqdisho inaad ka feejignaato, isla mar ahaantaasina xilli walba aad ahaato qof heegan ah, xilli walbana aad filato in ay kugu dhici karaan dhacdada uu ka badbaaday Cabdulaahi Kashka.
Idaska oo aan kasoo adeegtay Baraka, mooto soo raacay oo feejignaan badan xoogaa iga muuqneen marka hore, rag laba mootooley ah iga soo raaceen meesha. Marka aniga waa saas mootada ma arkeynin, laakiinse markii aan soo galay wadada dheeroo Buulxubey ee sarta jaalaha soo aado, markii lasoo dhaafo jaamacadda Hormuud, mootana naga hormartay, mootana iga gadaal martay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay noqotay inaan hal qof ka garto. Hal nin waa ka garta mootadaas. I know qofkaad tahay, I know qofka aad tahay. Caawa haddaa isku dayda inaad Kashka taleefon ka qaadid, I know qofkaad tahay. Wallaahi oo bilahi oo talahi ma boqaani, runta kuu sheegaa. Alaa kulli xaal, sheekada idiin dhameeye. Marka aniga mootoolaha aan isla markii u sheegay, waxaan dhahay, mootadan naga horeyso iyo mootadan naga dambeyso caawa waxay rabaa inay dhacaane. Waxaan dhahay, socodka noo gaabi. Marka tan hore wayna dhaaftay. Marka inaa fahanuu diiday inuu soo fiirdi tartiibu saas usnoo soo fiirinaa. Waxaan dhahay, mootada noo gaabi, midaan dambe xoogaa haddayna soo dhaafto, hadday isku dayda inay nala soo simatana mootada ku qaadaan. Wax kaxaan mootada ku qaada. Marka tan dambe saddex ragay ku saaran yihiin, tan midda horena wayna weydeynay, hal qofay ku saaran yihiin. Bis socodkaa gaabinay, mootadii dambe waxoogaa wax yar ayna dhaaftay. Marka waxay rabeen xer horena dhaaftaan istaagaan. Ilaahay amarkiisa hal qof aan ka gartay wuxuu yahay, wuxuu qabto, shaqaduu qabto. Odayaashii hal maray soo boodeen. Saas markii u istaageen ay hal mar soo boodeen.
Keligeena mootada saaran, mootoolaha. Aniga marka sababtoo kan kale wejigiis aan garta dartiisa dhiirnaan igu jirto, aan dhahay, "Adiga ma ana caawi dhici karaan?" dheh. Marka hadalkaas iga soo fuqay, "Adiga maa raba inaa caawi dhacdidaan?" dheh. "Anima adi dhici karo?" aan dhahaye. Xoogaa ninka odaga ah haysta wuu og yahay, dibuu iiga degay. Kuwii kalena way fahmeen in aan qof meesha ka gartay. Koofiyaday wateen, koofiyado saddexdoodaba. Kadib mootoolahan, "Adiga dhaqaaq." Saas markaa u dhaqaaqay, rabeen mootada inay qabsadaan, baskoolada kana baskoolad la soo booday, kii kale baskoolad la soo booday. Waxay rabeen inay handadaan, ay dhacaan caawa taleefamada. Laba taleefanaa watay, ay dhacaanay rabeen. Laakiin ilaahay mahadiis waxay noqotay in mootadii aan wadanay oo wiilka aada u xoogiyo, mootada wiifiyo, kan kale xoog ku dhaafo. Ma fahante? Sababtaas anaa kusoo duuba. Marka waxay tahay caawa horta saaxiibyaal saas ay igu dhacday. Laakiinse ninka odayga ah magaalada ku dhex jiro, dhalinyarta ku dhex jiro, ninka odayga dhalinyarta ku dhex jiro, Cabdullahi Kashka uu ka ogaaday inaad tahay dad nin dadka dhaco. Waxaana ballankaaga qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaad ka shalaynaysid, aan ku gudbin doono kuna geyn doono. Xataa wax walba haddaa isku dayda, xitaa wax walbaan ku dheh. Ragga aan la hadli doono waana og tahay. Horta alxamdulilah, caawa lima dhicin, xoolahayna waa wataa, ilaahayna mahaddaas kale. Laakiin saaxib,